Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah Jabuuti oo qoratay awoodda aqoonsiga Somaliland, cabsi xoogan oo soo wajahday Soomaaliya iyo Masar, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo tallaabo culus ku dhawaaqay. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay, Jabuuti ayaa qiratay awoodda aqoonsiga Somaliland, waxaana sheegtay inaan xilligan wax laga qaban karin. Somaliland ay meel sare soo gaartay marka la fiiriyo wadamada heelanka u ah inay aqoonsadaan, islamarkaana Somaliland sida weyn ula shaqeynaya. Dowladda wadankaasi waxay xaqiijisay tan inay tahay horumar weyn oo muddo laga soo shaqeynaya, islamarkaana u muuqata halis weyn oo soo wajahday dalkan, waxayna sheegtay in aqoonsiga Somaliland saacad walba la filan karo. Tani waxay muujisay horumar weyn oo dhanka siyaasadda iyo amniga, taasoo qeyb weyn ka qaadatay qorshahaas in si adag ay tani u noqon karto mid ka mid ah tallaabooyinka ugu habboon. Arrintan ayaa xaqiijisay mid ka mid a dadaalada ugu sarreeya ee dowladda wadankaasi ay ugu jirto horumarinta iyo sidaas oo kale xaqiijinta guulaha waaweyn ee la gaari karo. Waxay muujinaysaa in horumar weyn laga gaaray dhanka siyaasadda iyo amniga, kala dambeynta iyo wada shaqeynta, waxayna xaqiijisay mid ka mid a go-aanada ugu adag. Siyaasad ahaan si weyn ayay u muujisay in Somaliland ay gaartay mid ka mid a qorshayaasha ugu sarreeya iyo sidaas oo kale xaqiijinta dadaalo horumar gaarsiin kara gobolka oo dhan. Waxay muujisay dowladda wadankaasi Jabuuti in Somaliland meel sare gaartay, wadamo badan aqoonsigeeda ay ka shaqeynayaan. Waxay sidoo kale sheegtay in horumarka ilaa xilligan la gaaray oo banaanka keenay in si weyn loo xaqiijiyay guulahan, wadamaduna ay diyaar u yihiin inay qorshahan kala shaqeeyaan. Waxay hoos u dhigtay cid walba oo kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland, iyadoo sheegtay taasi inay tahay waxaan la gaari karin. Waxay sidaasoo kale u caddeysay inay tahay midaani waxa kaliya ee loo baahan yahay in si deg dega loo gaaro, wadamaduna ay u qaataan doorkooda siyaasiga, amniga iyo kala dambeynta. Waxaana arrintaani muujin doontaa in dowladnimada Somaliland ay gaartay meeshii ugu sarreysay. Wadamada xiriirka lale iyo kuwa la shaqeynaya ayaa si weyn usoo kordhaya sanadihii lasoo dhaafay, waxayna muujiyeen dadaaladaasi mid u muuqata in horumar weyn la sameeyey. Dadaaladaas ayaa sidoo kale ka dhigan mid kamid a horumarada ugu sarreeya. Cabsi xoogan ayaa waxay dhankeeda soo wajahday Soomaaliya iyo Masar, waxayna u muuqataa inay ka cabsanayaan hawsha si ay u socoto. Soomaaliya waxay wajahaysaa tilaab adag, waxaana baaqday wadahadallo la qorsheynayay inay 17-da bishan ay ka dhacaan magaalada Ankara, kaasoo u dhexeeyey dowladaha markaasi Soomaaliya iyo si lamid ah wadankaasi Itoobiya. Arrintan ayaa si weyn banaanka u soo baxday markii labada dhinac isku fahmi waayeen xiriirka wada shaqeynta iyo sidoo kale in la gaaro dadaal loo dhan yahay. Arrintan ayaa sidoo kale u muuqata inay cabsi weyn ku abuurtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Masar ayaa sidoo kale aan diyaar u ahayn arrintaasi inay sii wado. Qorshayaashan ayaa muujinaya isbeddel deg dega, waxayna xallin doontaa caqabadaha. Gobolkuna wuxuu gaaray mid kamid a tillaabooyinkii ugu sarreeyey. Cabsida iyo walwalka ayaa meeshii ugu sarreeya gaaray, waxaana muuqanaysa in tillaabooyinkani aysan dhiiro geli doonin nabadda gobolka. Labada wadanna waxay u muuqdaan inay si weyn isku sii hayaan, xaaladooduna ay kor u kacday. Hadba wadamadu waxay isha ku hayaan xilliga korarka iyo sidaasoo kale isqabsiga, iyadoo siyaasad ahaan aan loo dhammayn in xal deg dega laga gaaro arrimahaas. Dhammaan qodobadaas ayaa muujinaya sida ugu adag iyo sida ay tahay in loo xaliyo, waxaana hanaankaasi ay muujin doontaa in qorshe adag oo dhanka siyaasadda iyo ammaanka ay banaanka keeni doonto. Waxaana si adag la isugu raacay dadaalkaasi inuu noqdo mid kamid a tallaabooyinka ugu sarreeya, waxaana si weyn la isugu raacay in la qirto go-aankan iyo sida xaqiiqadu tahay in si weyn loo gaaro. Dadaalada siyaasadeed ee wadamadu sameynayaan ayaa sidaasoo kale saameyn ku leh, waxaana laysku raacsan yahay qodobada banaanka yaalla inay yihiin kuwa ugu horeeya ee arrimaha siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta dhalin kara. Iyadoo ay tani taagan tahay, sidaasoo kale qeybaha kala duwan ee dowlad dhiska ayaa u muuqataa in si weyn loo gaaray xilligii la gaari lahay dadaalo siyaasadeed iyo xaqiijin qorshe ay tahay in si adag looga wada shaqeeyo. Taas ayaanu hubi doontaa xaqiiqooyinka rasmiga ee gobolka. Haddaba Jabuuti waxay sheegtay inaysan ku dhicin inay heshiiskani meelmarinteeda ay qeyb ka noqoto, islamarkaana ay hor istaagiisa isku daydo, maadaama ay sheegtay inuu meel sare gaaray heshiiskan, islamarkaana aanu jirin cid hor istaagi karta marka la fiiriyo qiimaha uu leeyahay. Iyadoo ay taasi taagan tahay, sidoo kale cabsida Masar ayaa cirka isku shareertay, waxayna sheegtay in dowladda wadankaasi ay xiratay Itoobiya biyo xireenkii, islamarkaana aanu jirin tallaabay qaadi karto. Walwalka ugu weyn ee wajahaysa xukuumadda Qaahira ayaa ah inaysan hor istaagi karin qorshaha Itoobiya, maadaama Itoobiya ay xaq u leedahay inay ka hadasho xilliga ay biyaheeda markaasi sii daysanayso, waxa ay sameynayso iyo go-aanada aragtidaasi la xiriira, taasoo banaanka soo dhigtay inaan cidna markaasi qorshahan hor istaagi karin, ayna tahay si gaara in isha loogu wada hayo waxa halkaasi ka socda.
Dhammaan qodobadaas ayaa sidaas oo kale bannaanka soo dhigay xaqiiqada rasmiga iyo tallaabooyinkay tahay in si wadajira loo gaaro. Inkastoo horumarkaasi muddo dheer uu soo socday, haddana dad ka faallooda arrimaha siyaasadda ayay qiimo adag u lahayd, waxaana lagu guuldaraystay arrintaas si adag in wax looga qabto. Haddaba tani waxay noqonaysaa go-aankii ugu dambeeyey oo laga sugayo markaasi dowladda Itoobiya iyo Somaliland waa inay aqoonsiga ku dhawaaqaan maalin kastana waa la filan karaa, sida laga soo xigtay dhowr ilo wareed oo si weyn ula socday arrintan. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay xaqiijin doonto xiriirka Somaliland kala dhexeeyay inuu yahay mid si weyn markaasi saameyn ugu leh gobolka. Madaxweyne Muuse Biixina wuxuu ku dhawaaqay tallaabooyin cusub, waxayna u muuqataa in dowladnimadiisu ay meel sare gaartay, xiriirka wadamada laleeyahay iyo hanaankiisa siyaasadana ay kor u kacday muddo kooban. Madaxweyne Biixi ayaa muujiyey dadaal dheer iyo sidaas oo kale sida ay u tahay dowladda inay si muuqata arrinkaasi ay u gaarto muddo kooban. Tanina waxay u tahay in qorshahan ay tahay isbeddelka keliya ee xalka u noqon kara dhinacyadoo dhan, siyaasadana ka dhigi kara mid ka mid a qorshayaasha ugu sarreeya. Waxaa si weyn loo xaqiijiyey in dadaalkani ay tahay midda keliya ee kama dambaysta, islamarkaana xaqiijin doonta xaqiiqada rasmiga ee gobolka uu gaari karo. Inkastoo dadaalkani uu yahay mid u muuqda xaqiijintiisa wada shaqeyn dhaba iyo siyaasad loo dhan yahay, haddana waxaa la isku raacay in hanaankani uu yahay mid kamid a go-aanada ugu sarreeya. Taas ayaana qayb ka noqon doonaa in gobolka siyaasadiisa ay noqoto mid si weyn la isaga kaashaday. Waxaana sidaas oo kale ay tahay in qorshahan si muuqata loo xaliyo, waxaana dadka arrimahaasi ka hadlaya ay sheegayaan in si muuqata loo gaaro dadaalada sida adag u saameyn kara dhinacyadoo dhan. Waxayna u muuqataa in qorshahan ay tahay midda keliya ee maanta sida muuqata u saameyn kara dhinacyadoo dhan, waxaana si weyn laysugu raacay dadaalkaasi inuu noqdo midda keliya ee saameynta u yeelan doona goboladoo dhan. Sidaas oo kalena siyaasad weyn oo qiimo leh ayay u noqon kartaa dhinacyada. Siyaasad ahaan waxaa laysku raacay dadaaladan inay noqdaan kuwa ugu sarreeya ee gobol ku gaari karo tallaabooyin wadajira iyo xaqiiqada siyaasadeed ee la xiriirta tallaabooyinkan. Somaliland, Madaxweyne Biixi wuxuu muujiyey sida dowladiisa ay kaga go-an tahay horumarka, wuxuuna maalin kasta ku xisaabtamayaa wadamada uu xiriirka la sameyn karo iyo sida loo aqoonsan karo, ayna tahay midda ugu habboon. Xalkaasina waxay noqon kartaa xalka keliya ee tahay in si weyn looga wada shaqeeyo, waxaana sidaas oo kale laysku raacay in isbeddel deg deg ah gobolka uu ka dhaco. Siyaasad ahaan arrimahan ayaa qayb ka noqon kara danaha keliya ee deg dega, waxaana si weyn arrintaasi isugu raacday in qorshahani noqoto midda keliya ee sida adag u saameyn karaa, waxaana si weyn la isugu raacay in ajandahan uu noqdo qorshaha keliya ee ay tahay in si adag loola shaqeeyo, dadaalkaasna uu noqdo midda keliya ee laga maarmaanka. Taas ayaana caddeyn doontaa fursado gobolka oo dhan ka dhaca. Siyaasadan ayaa u muuqata midda keliya ee hor istaagi doona dowladdan, waxayna sidaas oo kale arrintan xaqiijin doontaa midda ugu habboon ee dadaalkan, ayna tahay in si weyn wadamadu ay u fahmaan. Tanina xaqiiqo siyaasadeed ayay siin kartaa gobolka oo dhan. Siyaasaduna waxay noqon kartaa qodob ka mid ah kuwa ugu horeeya, waxayna si weyn usoo bandhigi kartaa sida dadaalkaasi u yahay mid qiimo u leh wadamadoo dhan. Siyaasad ahaana waxay soo bandhigi doontaa hagaajinta iyo xiriirka sida weyn saameynta ugu leh dhinacyadoo dhanna waa inay qaataan dadaalkaas. Taas ayaana qiimo adag ugu fadhiya kooxo oo dhan iyo kuwa siyaasadda iyo ammaanka. Inkastoo dadaalkaasi si weyn loo wada gaaray, dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo gobolka ayaa qaba in tani tahay fursad si adag u saameysay dhinacyadoo dhan, islamarkaana lagu gaaray mid kamid a qorshayaasha ugu sarreeya ee ammaanka iyo siyaasadda ka qayb qaadan kara. Xaqiiqooyinka siyaasadeed ee amniga dhabta ayaa sidaasoo kale saameyn doonaa dhinacyadoo dhan, waxaana laysku raacay dadaalkaasi inay tahay mid kamid a qorshaha siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxaana si weyn laysugu raacay ajandahaas inuu dhaliyo qorshayaasha siyaasadeed ee ammaanka. Tallaabooyinkaasna waxay muujin karaan aragti siyaasadeed oo xora. Si kastaba, dad ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa si muuqata arrintan kaga hadlaya, waxaana la leeyahay Madaxweyne Biixi muddo kooban ayuu jamhuuriyadda ku gaarsiiyey meel sare marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyadiisa siyaasadeed, go-aanadiisa wadajirka iyo yareynta rabshadaha, taasoo u muuqata mid go-aankeedu yahay mid si weyn gobolka saameyn ugu leh. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa sidaasoo kale qiimo weyn arrintan ugu fadhisaa, waxaana laysku raacay dadaalkan inuu noqdo tan ugu horeysa ee jamhuuriyaddu ay meel sare ku gaari karto.
Durbadiiba waxaa soo baxay dad ka faalloonaya arrimahan, islamarkaana qiimo adag siinaya, waxaana si weyn laysugu raacay ajandahaas inuu noqdo mid miro dhala, waxaana muhiimadu tahay in la gaaro dadaalka dhabta ee gobolka iyo siyaasadiisaba qayb ka ah. Xasilooni waarta ayay dhinacyada siin kartaa, waxayna fursad muuqato u tahay gobolku inuu gaaro ajanda siyaasadeed. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.